Oo astaan ay kaga soo horjeedaan taawarka shirkadda Soo Gasha ay rabto inay ka dhex taagto xaafadda Shacabka magaalada Boorama. Hore taawar ayaa ugu yaalay xaafadani. Waxay dhallinyaradani carabka ku adkeeyeen in dhowr iyo toban qof ay taawarkaasi ku naf waayeen, ha yeeshee ayna mar kale u dulqaadanayn taawar labaad oo laga dhex taago xaafadooda. Cabashooyin badan ayay xukuumadda u direen waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee xaafadani. Wax jawaabase kama hayaan xukuumadda Somaliland ee uu ka arrimiyo Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen in shirkadda Soo Gasho ay rabto inay awood u adeegsato oo ay taawarkaasi xaafadda ka dhex taagto, balse taa beddelkayga dhallinyaradani ayaa sheegay inay awoodda awood lamida iyaguna isticmaali doonaan, isla markaasina ay dhimasho ka xigaan in taawarkaasi laga dhex taago xaafadda Shacabka.
Haddaan anagu nahay xaafadda dhalinyarta Shacabka gasha, birtaa hadda laga taagay mana ogolin. Birtii hore ayaan dhibaatadeedii ilaa hadda kasoo kaban laanahay. Si walaalkeenii hore sheegay, dhowr iyo toban qof ayaa ku dhintay. Anigu waxaan u taagnaa habeen oday waashmaankii gurigan gelayay oo habeen isagoo cashaynaya uu nafta ka boodi. Waxyaabaha loo aananay markaan dhakhtarka geynina waxaa birta ayaa dhibaatadeedii weeyaan. Dhowr iyo tobankii qofee dishayna waa la wada garanayaa. Markaa haddaan nahay dhalinyarta Shacabka, annagu birtaa mana ogolin. Haddii ay dhahdaan xoog ku taagana, dee cidi xoog ku taagi karta ma jirto. Awood ahaan waan isticmaali karnaa, laakiin dowladda waxaan ka codsanaa, dowladda sharafta leh, inay wax ka qabato. Haddii ay wax ka qaban weydo, annagu dhalinyar ahaan haddaan nahay, annagu diyaar baan nahay inaan ku dhibanno meeshaas si ay kuwa naga dambeeya u noolaadaan. Birta manu ogolin, manu ogolin, gareed gardaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leenahay birtaa ma ogolin, ma ogolin, han laga daayo. Tii hore abaan aan qaadi kar laanahay. Birta kale ee aan laga taagayna waxay isku jiraan waa 10 mitir. Han laga daayan lahay birtaa. Iminkana xaafadii waxaa lagu soo rogay waa bando, askar baan loo keenay, xaafadii ma mari karana habeenkii. Waxaan leenahay birtaa ma ogolin, ma ogolin. Ninkan Maxamed Gaabeen loo soo adeegsanayna waxaan leenahay birtaan laga joojiyo, ma ogolin. Annagoo isku duban afka shacabka oo dhalinyarta shacabka, waxaan leenahay annagoo waalidiin, odayaal, islaamo, cid walba, cuqaal, annagu ma ogolin birtaa, birtaa ma ogolin, ha laga daayo, ha laga daayo.
Xaafadda Shacabka mar hore waalidadii iyo dee sheekhdii xaafaduba way hadashay markii hore. Mar labaadka maanta haddaan anagu nahay, birtan horta sideedaba ma ogolin. Hawshan waa hawl soo socotay muddo 4 bilood soo socotay wey. Horey baa loogu xidhay dhalinyar yar loogu xidhay oo ah dhalinyartii xaafadda. Maamulka gobolka iyo barasaabka iyo gibi hawshan way galeen. Waxaa hawshan markii hore lagu dhameeyey inaana meesha ay tahay xafiisya tahay. Kadib meeshii haddana markii carruurtii la soo daayay, hawshii la dhameeyey, waxaa haddana dib haddana laga keenay meeshii. Awood ciidan buu ninkan soo gashada haystaa oo meesha la yimiday oo meesha uu keenay oo uu leeyahay waxa aan dee ku dhisanayaa awood ciidan. Markaa taana waxaan leenahay annaga nama qabato xaafadda Shacabka haddaan nahayna. Taawar horaa meesha ka taaganba, taawar labaad ina haddana lagu daro, dee kan horaaban yaaban ku qabnayba dhibaato kale ku qabno. Haddaan aan galno xaafadii galno, aanu telefoon kuu dhacayn, imika aana xaafadaha ka jirin saxni weyn oo la isticmaalo, tifiyadii aanu jirin. Markaa bir labaad in haddana lasii taago, taasi tu aan horta qaadanna maaha. Dowlad baa ka jirta ama dee waxa shaqayn sharcigii dowladda dee weynahayn. Cidna cid horta kama xoog weyna hadday noqoto awoodawaaday noqoto. Guri walbana horta qori u yaallaa horta. Hadday leeyihiin qoryahan haysanaayo ciidan baan nahayna, guri walba horta u yaallaa qori. Awoodawaaday noqotona dee meeshaa dhiig baa ku daadan ma leenahay haddii ay dowladda sare wax ka qaban weydo. Maamulka gobolkiiyo maayirkiyo hawshan in badan baa horta laga cawday, waxba kuwaas horta iyagu kama qabanayaan ee laakiin waxaan leenahay xukuumadda dhexe Hargeysa, waxaan leenahay hawshan wax ka qabta weynahayn. Dee hadhow wax inta ka weyn baa dhici. Iminka waxaan u joognaa waa cabashi iyo eed aan dee aan leenahay war hawshaa naga qabtee. Hadhow waxay gaadhi gacan gacan bay gaadhiyo, hawshaa hawl ka weyn baa dhiciyo, dhib ka weyn baa iman. War intuuna dhibkaas iman baa leenahay. Iminka baa hawshaa yimaado, kaalaya eega, wax ka qabtaan leenahay xaafad.
Taagannahay dhallinyaradii shacabkaan wada nahay, gebi maantaan wada dhannahay. Waxaan u taagannahay hawshan soo jiitamaysay 4 bilood ee taawarka. Bir horaa xaafadahaygii ka hor taagnayd, bir kalena waa nagala hor taagayaa. Sidii horean ka dhawaajinay, maxay saxaafaddaanu ka dhawaajinay, dowladdu way iska dhagamarinaysaa. Dhib bay baasha nagu keento oo 11 qof oo horaa xaafadda ka dhimatay oo maxay heedeenay la arko un aroortii, habeenkii koo iska caafimaad qaba aroortii la arkayo koo maxay heedeenay qalalsan. Soo gashadiina markaa waxay noo keentay inay bir labaad maxay heedeenay taagto. Xaafadihii lamay hadaloo maxay heedeenay xaafaddii waxaa loo isticmaalay awood ciidan baa loo isticmaalay. Doctor Cabdiweli, wasiirkan tiknolojiyadda, waxaanu leenahay warqadan ay shirkaddan soo gasha haysato, waxaanu leenahay annaku agaasimaa soo saxeexay bayna leeyihiin oo agaasimaha guud ee Somaliland wasaaradda tiknolojiyadda ayaa soo saxo, warqadaasay wataan. Doctor Cabdiweli, annaku waxaan leenahay adigoo wasiirkii dhannaaye wasaaradda tiknolojiyadda, ma agaasimo yarood ka sarraysaa kaa awood bato uu saxiixiisu nacam shaqaynaya?
Waxaana loo isticmaalayaa awood baana loo isticmaalayaa. Shirkaddan soo gashay taawarku waxay noo isticmaalaysaa awood. Ciidan baa nagala dul keenay. Habeen kasta iyo dharaar kasta dusheeda xabad baa ka duldhacaya. Xataa sidaan anaku jabhadnahay baa nala baadhayaayo, maxaa odatiinoo waxaana la leeyahoon xaafadii cabsi mari kari laanahay. Annaku dowladdan cabashadeeda hadday dhegaysan kari laadahay oo nacam iska dhagamarinayso, meeshaa wixii ka dhacadee iyadaa ka mas-uula. Annaku waxaan ogan lahay meesha inaan xataa nafteedu u bixina annaku, haddii dee shirkadda soogasa nagu maxaydane nagu qasbayso, taasna annaku mana ogolin. Ciidanku horay buu noogu sheego, wuxuu nagu yidhi meeshaa markuu dhiig ka daato ayaan annaku imanaynaa, oo taa waana loo caddeeyey. Waayee haddaba markuu meeshaa dhiig ka daato, ciidanku ha yimaadaano, meeshaa wixii laga xallin karayo laga xalliya dee. Annakuna birtaa manu ogolin. Haddii qasab lagu dhisayana xaafad kastaba abti qori uu yaallaa dee, qoriga waa la soo wada qaadanoo waxaa loo kala bixi shirkadda soo gashiya shacab baa loo kala bixi.
Anagoo ah dhammaan dhalinyarta xaafadda shacabka, kolley waxaan isku imanayna waa hal reason baa jira, reasonkaasoo ah cabasho aan ka qabno bir labaad oo xaafaddiina laga dhex taagayo. Annagoo og marxaladaha iyo rafaadka iyo dhibta ay waalidiintii iyo dadkii waaweynaa xaafadda ay kala kulmeen birtii hore, oo weli dadkii qaarkood ay la tacaalayaan xanuunadii ay ka qaadeen birtii hore, ayaan maanta u joognaa tii labaad, annagoona ogolayn maanta birta laga taago. Saan ogsoonahay, dhammaan waddanka dowladdaa jirta, qaanuunaa jira waddanka, macnaha mar walba lasoo saaro. Maalintii birtaas la qalanqaalinayey, wasaaradani teknolojiyada isgaadhsiinta waxay soo saartay inaanan bir laga dhex taagi karin magaalo ka mid ah Somaliland. Maalintii ku xigtayna waxaa la bilaabay taawarkan in la bilaabo hawshiisa. Kolley saa dhalinyartii ugu horeysay kasoo hadashay, waalid badan baa xaafadaha degan, in hore waa tegtay, intii dhimatay Ilaahu naxariiso. Maanta annagu waxaan halkan u taaganahay waalidiinteeda nool ee la tacaalaya xanuunada qaarkood inaan macnaha intii aan garab siin karno aan garab ku siino, si aan uga hortegi lahayn birta in xaafadda laga sameeyo. Waxaa jira waddankan maamul baa jira kala hooseeya. Gobolka maamul buu leeyahay, ku degmiyo ku gobolba wuxuu leeyahay taliya ciidanaan noocu doona ha noqdo. Nin walba cabashadu gaadhay. Ballan waxaa nogala qaaday annagoo halkaa wada joogno inaana halkaa laga dhisayn bir oo keliya laga dhisayo xafiis ay ku shaqayso shirkadda la soo ama soo gasho, hadba si loo yaqaano. Marka anagu dhalinyar ahaan markaan anagoo isku duuban waxaan leenahay, war adduunyada dee way dhammaatay waqtigii xoogga iyo qoriga wax lagu waxaynayay. Maanta adduunyada waa wax walba deganaan lagu waxayaan rabnaa. Anagu mana ogelin birtaa maanta, xaqiiqatan wallahi, anagoo ka hadlayna, anagoo kala jajabnayn, war birtaa ma ogolin baan leenahay. Maanta ma ogolin, berin ma ogolin.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.